Gabadhaas marka waxay sheegtay inaysan guursanaynin. Sababta markaa weydiinaa waxay tiri yacni inaan FGM gudanahay, sababtoo xanuunkaas laygu sameynayo berri ma u dulqaadan karo. Saas daraaddeed nafteeda waxaan ku qanciyay, bay tiri, inaanan wax reera samaysanin. Xitaa waxay ii sheekaysay, waxay tiri kaadida waxay igu dhib igu ahayd muddo bil ay dhahday xanuunkaas igu dhacay dartiis. Kabacdi ninka wuxuu igu dhahay haraaska badan baa makugu dulqaadan karay macasanaa. Gabadhii marka waxay la dhibaataysan tahay xanuunkii FGM-ka lagu sameeyey, waxay la dhibaataysan tahay ninka jeclad reer la wadaagtay oo dhahay kuma dulqaadan karaa fasaxa tahay. Waxay la dhibaataysan tahay dhaawacaas gaaray ee jirkeeda, toltolitaanka iyo caadadii iyo kaadidii, wax bay ku dhiban tahay, infekshinada aan ka dhammaanayn maalin walba ay gumaarkii iyo mataqaanaa jismiyan ay u xanuunsan tahay. Yacni ragga Soomaaliyeed ee hore sharaf bay arki jireen in gabadhan FGM loogu sameeyo, iyagu sharaf bay way isku faani jireenbu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayno dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed ay kala kulmaan gudniinka fircooniga ah. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya Ending FGM, waxaana kaga hadlaynaa dhibaatooyinka caafimaad iyo maskaxeed ee haweenka lagu sameeyey gudniinka fircooniga. Waxaana marti ku ah Doctoresa Khadro Asad Maxamuud oo in badan kasoo shaqeysay arrimaha la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan in gabdhaha aanan lagu sameynin gudniinka fircooniga. Soo dhawow marka hore Doctoreso. Marka xigta, waa maxay gudniinka fircooniga ama FGM?
Aada mahadsantahay Shukriga, ku dhawaha barnaamijka. Magacaygu waa Khadra Asad Maxamuud. Wax badan aan kasoo shaqeeya arrimaha bulshada oo la xiriira FGM-ka iyo tacadiyaadka GBV-ga ee haweenka loo geysto. Haddana ah agaasimaha hay'adda Sooney ee haweenka iyo xuquuqul insaanka. Wax badan arrimahaas waa ku dhex jiray. FGM-kana haweenka waxaa loo geystaa tacadiyaad badan, laakiin tacadigaas loo geysta haweenka markaas wuxuu ku ekaanayaa xilli. Tusaale ahaan gabadha markaa ama la xoogo ama dhibaato kale loo geysto kale, xilli ku ekaana, wax xilli ku dhacay waaye. Waxyaabaha ugu badan ka wacyigelin waxaa kamid ah FGM-ka, isagoo ah wax qofka maalintuu barbaaro ilaa intuu ka dhimanayo wax daba soconaya ah. Marka wax inta lagu soo koobi kara maahan FGM-ka, wax dhibaato weyn gabdhaha ku haayo, qofka biniaadamka jirkiisa la jarjaro, la toltolo, sidii Ilaahay ugu talagalay laga bedelo, jirkiisa la iska soo saara inta la googooyo, wax dhibaato aada u badan waaye. Haddana waxoogaa waxaad moodaa bulshadeena inay kasoo yar kabsanayaan.
FGM-ka ama gudniinka fircooniga maxaa ka dhigay dhaqan waxyeelo leh?
Dhaqan waxyeelo leh waxaa ka dhigay dadkeenii oo intay dhaqan ka dhigteen caadaystay. Waxaa kaloo ka dhigay qofkii inuu yacni jaahilnimana inoo geystay oo kale. Waa wax jaahilnimo noogu bilowday, kabacdi dhaqan aan ka dhiganay. Markaan dhaqan ka dhiganay waxaan ka mid dhignay waxyaabaa caadooyinka caadiga inoo ah, in mataqaanaa waxaan wuxuu yahay aana garanayn, meesha nooga yimid garanayn, haddana bulshadeena iska dhaadhicisay inuu yahay wax gabadha asturaya. Tusaale ahaan waxaa la dhahaa gabadhan gudniinkaas marka loo geeyo jirkeeda la jarjaro, dareenkeeda dhimanayo, nin ma aadeyso, kabacdi meeshaasuu ku baaba'ayaa, oo waa caado dhaqan fool xun oo jaahiliya oo la iska dhaadhacsiiyey.
Maxay yihiin markaa sababaha ugu badan ee bulshadeena Soomaaliyeed ay weli u sameeyaan FGM-ka ama gabdhaha Soomaaliyeed gudniinkaasi ugu sameeyaan?
Waxyaabaha ugu badan saa ku sheegay waxaa ka mid ah oo lagu sameynayo in la yidhaahdo gabadhow yaysan nin aadin.
Maxaa laga wadaa yaysan nin aadin?
Nin tusaale ahaan nin yacni yaysan nimanka jeclaanin, yaysan nimanka u tegtegin, yaysan mataqaanaa yacni
Micnaha dhaqan oo waxay u qaateen ilaalin ah.
Ilaalin adig waa ilaalin, waxaasoo lagu ilaalinaa. Nin baa naga soo doonay waagi hore, yani hadda wax casri jaahiliyu ahaa. Waagi hore waxaa la dhihi jiray nimanku sharaf ay ahaan jirtay in la dhaho gabadh fircooni u gudanaa lagu siiyey. Marka waxay u arkayaan wax gabadha gurigooda ugu joogayso, isku ilaalinayso, nimanka doonanayn, banaanka ugu baxayn, oo gurigeeda ay joogto, ama waxay mataqaanaa ay aamineen waaye. Laakiin saasuu ka duwan yahay, sababtoo ah qofka bini'aadanka dareenkiisa wax laga soo daayaa maskaxda. Marka maskaxda laga soo daayo, tusaale ahaan gabadhan way guursatay, markay guursatay kabacdi dareenkan maskaxda laga soo daynaya, rabitaanka qofkan ay jeceshahay, nolosha la wadaagayso, ay u hayso, waxaa ka dhow mataqaanaa ka badanaya xanuunka ay dareemi doonto. Kabacdi waxaa laga yaabaa gabadha reerkeeda inuu meeshaas ku baaba'o oo halkaas noloshii ay rabtay ku dhamaato.
Oo noloshii dabcan lamaanaha
ay intaas ku ekaato, sababtoo ah yacni xanuunka dareem qofkan rabitaanka u haysa waxaa ka weynaan doona xanuunka dareemayso. Waa way dhig baxaysaa, xanuun badan de waa qof jirkiisa inta la googooyey dusha la iska saarsaaro, la toltolay waaye, mara camal mar dilaacantay camal inta la isku keenka dusha la iska toltolay, waxba kama sukayso.
Marka maxay tahay dhibaatooyinka caafimaad ee ugu badan ee uu keeno gudniinka fircooniga?
Dhibaatooyinka caafimaad waxaa ka mid ah hooyada inaysan caadi u dhali karin.
Mataqaanaa hooyinka ugu badan qaliinka kale waxaa kamid ah hooyinka mataqaanaa FGM-ka loo guday, sababtoo ah cunuga waa adkaanaysa inuu soo maro. Dhibaatooyin kale waxaa kamid ah hooyadii inayba dhiigbax u dhimato oo cunuga bas kuu badbaado, ama waxaa laga yaabaa in cunuga intuu kafka kaa galo aadan soo badbaadin karin oo hooyadii saas ku dhimato, hooyadii saas ku dhimato, inay dhiig baxdo. Intaas leedahay dhiig baxaan jooja, waad hooyada waa la jaraa mogti, ila waa qof jirkiisa inta la googooyay, la isku keenkeenay oo la toltolay. Danta waxay kugu kalifaysaa inaad jirto. Haddaad jirto, waxaa laga yaabaa dhiig baxaas inay u dhimato ama cunugii mataqaanaa uu dhinto intuu kafkii galo. Intaad samaynaysa saas, ama hooyadii ku weydid ama cunuga ku weydid, ama mataqaanaa hooyadii si caadi inay u dhasho way adkaanaysaa hooyo FGM samaysa.
Adiga intaa ku guda jirtay wacyigelinta bulshada ee ku aadan in la joojiyo gudniinka fircooniga ah, weli mala kulantay dhacdo hooyo ama gabar gudniinkaasi lagu sameeyey oo dhibaatooyin caafimaad dabcan la kulantay?
Haa, waa taas. Anaa waa ku dhex jiray, markhaati u ahaa oo ii imaaday. Hooyadaas aaday u xanuunsatay. Kabacdi ninkeedina wuxuu dhahay ma la qalayo. Ana marka waxaan dhahay kiiskan in la qalo wax uga dhow ma lahan. Ninkeedu wuu diiday. Gabadhii intay qofka xanuunsan Lama qalayo, ma rabo in naagtan iyo layga qalo cunugeeda, caadi bay ugu dhali kartaa.
Muxuu leeyahay marka ninkeeda?
Xilli baan nagu qaadatay inaan ka dhaadhicsiino hooyadan caadi uma dhali karto. Kabacdi hooyadii marka dambe way iska oyday, waxay ku calaacashay. Ereyada ku calaacalaysa waxaa ka mid ahaa qofka xanuunsan waa aniga, qofka xanuunsan waa aniga, qofka xanuunsan waa aniga. Sababtoo waxay dareemaysaa xanuunkaas haya inaysan ninkeeda iyo reerkeeda iyo walaalaheeda dadka la socaysan la dareemeynin. Marka hooyadaas waxay ku calaacalaysa oo kale, saan maxaa laygu sameeyey, saan maxaa laygu sameeyey, saa hooyada maxaa saan igu gashay? Ereyadana weydiinaysana jawaabta u haynin bay kamid ahay. Adoo ugu dambeyn markii la arkay siday u rafaadsan tahay, hooyadii u dayacan tahay, cunugii kafkii ugu jiro, si fiican oo aysan u dhali karin, adigu ka dhaadhicis iyo waano iyo mataqaana wacdigelin badana u sameynay. Ugu dambeyn waxaa ku qancinay inaan mataqaana hooyadii la qalo oo hooyo labada naf isku jira la kala badbaadiyo. Marka sidii ay nooga aqbaleen, adigu saacaday nagu qaadatay inaan fahansiinay, laakiin.
Hay. Maxaa nafsiyan ah oo ku dhacaa gabdhaha la gudo ama gudniinkaas fircooniga dabcan lagu sameeyo?
Waxyaabaha ku dhaca waxaa ka mid ah gabadh inay niyad jabto, inay tusaale ahaan gabdhaha inta badan maxaa la gabdhaha baadiyaha lagu soo sameeyaa. Gabadhii markay magaalo imaado, wax noocay u gudan tahay fahanta ee barato, waxay dareemaysaa inay bulshadii ka takooran tahay. Walwalaa ka mid ah in yacni markay bulshadii la tacaamusho ee loo sheego wax FGM wixii ama wax barato gabadha wixii ogaato, niyad ahaan waxaa iska dhaadhicinaysaa waxaan gabdhaha kale lama mid tihi, waxaa iska dhigaysaa qof takooran oo bulshadii dhinaca uga takooran. Taasna waxay ka dhigaysaa qofku inuu iskuba arko, ugu dambeynna qof la dilan oo waxaas dadkii dhinac uga baxo inay noqoto. Dhibaatooyin la soo koobi karin uu leeyahay.
Hay. Dhinaca haddaan fiirno xuquuqul insaanka, maxay ka dhigan tahay gudniinka fircooniga qofka dabcan lagu sameeyo?
Waxay ka dhigan tahay marka koowaad waa xadgudub qof bini aadana oo Ilaahay siduu u sameeyey si ka duwana u raba aad leedahay baa mataqaanaa aad ku samaynaysaa. Waayo Ilaahay si ugu talagalay waxaa lahaa xitaa marka qaar Soomaalidana xitaa sunnaha waxay sameeyeen, sunnaha laba iyo dhowr iyo xusi kala qaadqaadeen. Qaar waxaa jira gabadh la toltolayo qodobo badan laga sameynaayo oo FGM-ka markaad fiirisan waxba ka sokaynin, ayaguna ay sunno ka dhiganayaan. Marka qof bini aadan jirkiisa sidii Ilaahay ugu talagalay aad ka bedelaysid oo dhibaateynaysa, marka koowaad meeshaas ka bilaabanayso in qof bini'aadan jirkiisa la jarjaro oo dhibaato loo geysanayo diiniyan iyo insaan ahaan iyo bini'aadna wax saxsanna maahan. Marka xaquul insaan ahaan in qof lagu xadgudbo oo sidii uu ahaa laga bedelo si kale loo raadiyaa waa dhibaato ugu filan. Marka waa qof maskax ahaan iyo jir ahaan iyo jismi ahaan intaba qof u dilo noqon doona, laakiin bulshadeenu kuma baraarugsano wax oo mataqaana fudud bay u arkaan.
Hay. Intii aad ku guda jirtay arrimaha wacyigelinta iyo la dagaalanka ee gudniinka fircooniga ah, maxaa ka qabatay oo tilmaami kartaa?
Waxyaabahan tilmaami karnaa, ku faani karnaa waxaa kamid ah inaga waxaa tagnaa iskooladoo kale wacdigelinaa, hooyooyinka kale barnaamijha u qabanaa, ku wacdigelino, ilmihii iskuulada dhiganaya u tagnaayo, waxaan u sheegnaa yani waxaan dhibaatadu leeyahay. Kabacdi waxyaabahan ku faani karnaa waxaa kamid ah in reer deriska ah oo gabadh yar iskoolka dhigata wacdigelintii aan siinay ay maqashay in gabadh la gudi rabo, gudniinkaas fircooniga la gudi rabo, ay intay u tagtay ay ku qancisay, iyadoo iskool walba dugsi dhexa ah intay u tagtay ay ku qancisay dhibaatooyinkuu leeyahay, in laga wacdigeliyo, in hay'ado wacdigeliye ee dad waxbartay u sheega ay heshay oo waxaas dhibaato yahay oo gabadha reer ahaan u fiicnayn, mustaqbal ahaan markay dhisanayso aysan u fiicnayn, dhalmo ahaan u fiicnayn, maskax ahaan u fiicnayn.
Bulsho ahaan u fiicnayn ay fahansiisay oo ka dhaadhacsiisay oo gabadhii saas ku badbaaday. Waxyaabaan ku faanayna oo intaan wacdigelinay ay dadkan sii wacdigelin qaar kamid nafa badbaadiyeen, waxyaabaan ku faanay kamid tahay.
Marka hooyooyinka ama bulshada aad u sheegtaan inay joojiyaan gudniinka fircooniga, ayagoo sidee u arkaan?
Dadka qaar waxaa jiro kula fahansan waxa dhibaatadu leeyahay, waad isla jaan qaadi kartiin oo ku aqbalayo oo arkayaan waxaan wax muhiimaya. Waayo markaad tidhaahdid gabadhaadu in ay mataqaana caadada ku dhibtooda ma rabtaa? Maya. Infectionada soo laalaabtay iyo dhibaatooyinkan inay kaa hesho ma rabtaa? Maya. Markay mustaqbal yeelatay ee reer yeelatay, in dhalmadii cunugii dhinto ama iyadii dhimato ama dhiigbax u dhimato diyaar ma u tahay? Maya. Tusaalahan waxaa jira waxyaaba saas markaad waalidiinta ugu sheegno, dadka ugu sheegno, qaar nala fahma oo nala jaan qaado oo dhahaan waxaan horey ugu soo sameynay oo kale, Ilaahay naga cafiyo, haddana dib uma samayn doono, ilmahan dhali doono, kuwa sii dhali doonaan waa kasii wacdigelinaynaa. Kuwa saas nagula jaan qaadaa jira. Kuwa waxaa jira aan nagula jaan qaadin oo iyaguna dhahaan fikrad khaldanaa wadaa, waxaan gaalaa ka keentay, gabdhahena saa nagu asturan yihiin, waa wax qurux badan, iyadana way jiraan. Markaas falcelin badan aa bulshada dhexdeeda kala kulmaya markaas waxaa u sheegaysid.
Bulshada Soomaaliyeed marka la fiiriyo xilligan, heer intee la eg oo gudniinka fircooniga dabcan uu ka maraya markaa qiyaasto sanadihii hore iyo wacyigelinada aad sameyseen, wacyigelinta aad sameyseen markaa kaashataan iyo xilliyadii hore, heerka hadda uu marayo FGM-ka?
Walaahi waxaan is leeyahay hadda xoogaa isad fiican la maraa, waayo dadkii dhalinyaradii baa waxay fahmeen waxbarashada qiimaha ay leedahay. Markii waxay barteen waxa dhibaatadu qofku raadin kara, hadda iskuullada kale markaan wacdigelino waxaan sameynaa waxaan dhibaatadu leeyahay xitaa baar iyo tubada gala ee fiirsada. Marka xoogaa dadkii waxaad u malaysaa inay yar wacdi gashameen oo waxaan dhibaatadu leeyahay ay arkeen, qaarkood ay dee ilmahoodii arkeen oo mar walba xanuunsan, fashil xanuunsan, gabadhoodii caadada markay usoo dhowdahay sakaraad noqonayso, faleembooyin la suraayo. Markay arkaan waxa dhibaatadu leeyahay, waalidka qaar xitaa intay ku sameeyeen ilmahoodii ay ka danqanayaan oo dhahayaan shan markaan ku sameynayeen ma ogeyn oo kale. Xoogaa markay cisaaladii ay tagaan loo sheego wixii fahmay, ilmihii wax baranayay intay wixii soo fahmeen waalidkood dib ugu soo laabteen oo la sheekaysteen oo u sheegeen. Marka dadka wacyigelintooda waxaa kor u qaadantay oo muuqaal hadday noqoto iyo hadal hadday noqoto wixii ay arkeen xoogaa marka waaqici waxaas leedahay waa laga soo kabsanayaa oo niyo jiil cusub baa xoogaa inoo yar dhalanaya oo wixii dhibaatadu leeyahay fahmi karaa.
Hay, horta gudniinka fircooniga yaa sameeya?
Dadka sameeyo waxaas ku dhiiradaan, ana waxaan isleeyahay wuxuu maadaama wax xun yahay oo qof bini aadana jirkiisa la jarjarayo uu yahay oo haddana la toltolayo, qofka keliya sameyn kara waa qof yacni jaahil ah. Qof waxa ugu dhawaa sameyn kara waa qof aan waxaan wuxuu yahay garanaynin, meeshuu ka yimid garanaynin. Ila waxaan waxaa waaye wax magaca inuu xun yahay wax garanaysa magaciisa fircoon, waxba uu yacni gudniin fircoon yaalla magacuu wataa garanaysa inuu wax mataqaanaa aada u qaab daran yahay. Wuxuuna kasoo bilowdaa la dhahay in la dhahay waxaa la sameynayaa dumarku nin baa soo sameeyaa la dhahay. Sheekadaas walow si fiican aan taariikhdeeda u haynin, waxaa la dhahay ninkaas wuxuu u sameeyey in mataqaanaa gabdhuhu aysan waxaas camal adag waxaan haddaan bulshadeena soo galay ee ah gabadh baa lagu ilaalinaya oo kale, in nimankiina uu la dhameeyo gabdhihiina loo sameeyo gudniin mataqaanaa saas oo aysan dee hadhow qofka kula falgeli karin, ila qof xanuunsanaya oo dhiig baxayaa tahay. Marka qofka sameynaya ugu dhow waa qof mataqaanaa jaahila, waxaan cilmi meel ka yimid garanaynin, meel loo wada garanaynin, qofkan uu ku sameynaya bini'aadamka jirkiisa la googoynaya meel u wada garanaynin. Marka qof jaahila, qof oo mataqaana qof bini'aadam ku dhiirada jirkiisa inuu googoosto.
Dhaqan ahaan bulshada Soomaaliyeed gudniinka fircooniga see u arkaan iyaga?
Bulshada bulshadii hore mise bulshadan hadda? Hadday noqoto bulshadii hore, waxbay waxay arki jireen waxay de qof ku ilaashanayaan oo gabadhan wax lagu sameynaya ah waxay tahay inay sharaf dareemayaan, ilaalin naagtan aysan niman doonin inuu ridda ka baxayna ku ilaashanayaan, waxyaabahaas ay u aaminsanaayeen. Laakiin bulshada hadda waxay dareemeen waxaan wax dhibaato yahay, caafimaad ahaan dhibaato yahay, dhaqankii hore dhaqan jaahiliya uu ahaa oo laga soo tegay. Marka waxaan is leeyahay dadka haddana waa la qabsanayaan oo inuu wax dhibaato yahay ay fahmeen.
Hay, maadaama in badan arrimahan gudniinka fircooniga ku dhex jirtay, meelaha ugu badan ee gudniinka fircooniga dabcan laga sameeyo?
Meelaha ugu badan ee laga sameeyo horta gobolada waay. Caasimadda dadka yimaada waa dad gobol lagaga soo sameeya waay. Dadka caasimadda joogo Inta badan way baraarugsan yihiin hooyooyin. Haddaysan hooyooyinka xitaa aysan si fiican u baraarugsanayn, dariskii oo kale u joogaan oo wixii dhibaatadiisa garanaya, xitaa marka qaar ay la tashan karto, ilmihii oo kale ay lafta wax bartay joogaan. Marka dadka ugu badan ee lagu sameeyo dadka gobolada waaye oo waxay weli dhaqanka kusii dhegan. Inta badanna gobolada way adag tahay in mataqaanaa dhaqanka laga tirtiro, waxyaaba dhaqanka aada ugu dhegan yihiin waxaas ka mid yihiin. Marka dadka ugu badan ee lagu sameeyo dadka waxaa waaye gobolada ka yimaada.
Sidoo kale waxaa leeyahay meelaha oo wax ka dhacda oo kale oo Ay xerooyinkaasi.
Kaamamka. Xerooyinkaas.
Ma jiraan wacyigelin aad ka samayseen?
Ha, inta ugu badan meelaha u sameyno kaamamka ka mid ah hooyooyinka meelaan geyno, ku wacyigelino ilmaha. Sidoo kale si group ay dhexdooda waxaan dhahnaa xitaa intan haddaan kaamkan ku sameynay, kaam kale ninka sii gaarsiiyo, sii wacyigeliya. Marka way sameeyaan. Meelaha ugu badan adiga waa gobolada iyo kaamamka.
Hadda inta badan gudniinka isbitaalada laga sameeyaa. Isbitaalada ka waran, wacyi intee la ay haystaan hooyadoo kale markay rabto gabadheeda inay gudniin fircooni ku sameyso oo kale, isbitaalka ay ka guto ama isbitaalka ay rabto gudniinka inay uga sameyso, ma laga wacyigeliyaa?
Aada iyo aad, haa. Hooyadaas markaas dhakhtarkaas jooga ee haweenka wuxuu bilaabay wacyigelinta bilaababa. Waxaa jiro cisbitaallo badan aan tagnay. Cisbitaalladaas waxaasan stiikara waxaa ugu dhejinaa darbiyada. Tusaalaan hooyo uur la ku imaaday, hooyo dhashay. Haddana waxaa ka mid ah bahda umulisooyinkana waa ku jiraa oo ka mid ahay. Hooyada markay dhalayso kale waa la kaftanaa, maadaama hooyada xanuun dareemeyso waa u sheekeynaa, waa la kaftanaa. Kabacdi waa mawduucaas waa USA sheegnaa, iyadoo ku qanacsan dhehayso kuma sameynaya, irida ka baxee cunugteeda wadato. Marka wacyigelintaas waa laga sameeyaa. Waliba hooyada marka ugu dhow wacyigelin loo sameyn karaa waa markay hooyada dhalayso ee ku yimaado. Markaas waxyaabada u sheegaysaa qayb uga dar, waxyaaba badan u sheegaysaa, la talinaa siine, waa la joogtaa, xaaladeeda ka warqabtaa. Marka waxyaabaha tirada ka siinaysa dhibaatada ay kamid noqonaysaa iyadan.
Ayaga haweenka Soomaaliyeed door noocay ka qaataan marka
inay wacyigelintaas sameeyaan?
Inay haweenka wacyigelinta qaato kale kuwa kale inay sii gaarsiiyaan.
Kule hooyooyin badan oo wacyigelinay waxaa jira in wacyigelinta sii sameeyaan. Waxaa jira hooyooyin badan iyaga laftigooda weli dhaqanka ku dhegan, laakiin in dhaqankaas inuu dhibaato yahay la fahansiiyo xilli ku qaadanayso. Marka caasimadda laftigeeda xitaa waxaa laga heli karaa hooyooyin dhaqankaas u arkaya inuu dhaqan fiican oo wax gabadh ku ilaalsan karta uu yahay. Waxaa laga yaabaa hooyo dhibaatadaas lagu soo sameeyey inaysan ku dhiirinin inay waxaa sameyso, laakiin hooyooyinka ugu badan hadda waxaas inay wax gabadh lagu ilaalin karo, dhaqan fiican uu yahay, oo hooyooyinka wali wax baranin. Soo iyaga laftigooda wacyigelintaas marka la gaarsiiyo, waxaa laga yaaba xoogaa inay sidii hore ka roonaadaan oo ugu yaraan ay ka daadegto. Anigu waxaa aqaanaa oo mar u tegey maamo adiga taqriiban waxay gaadhaysaa 80 iyo meelahaas ku dhow adig. Waa la sheekaystay, waxay ka mid ahayd maamooyinkii samayn jiray gudniinka fircooniga ah. Marka waxay tiri markaan la sheekaysanay ee wixii siday u arkaysay nooga sheekaysay, annagana siduu yahay aa u sheegnay, waxay tiri haddaan heli karo gabdhihii aan waagaas kusoo sameeyey gudniinkaas fircooniga ah, dhammaantood maanta waxaa ka codsan lahay inay wada cafiyaan, sababtoo maalinkaas waxaa ku sameynay wuxuu yahay ma garanaynin, laakiin maanta markaan ogaado wuxuu yahay waan ka shalaynaya gabdhahaas aan dhibaato intaa lagu geystay dhah.
Marka dadka sameeya ayagu marka loo fiiriyo dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka, ma la dhihi karaa dad dembi ka gala waaye gabdhihii Soomaaliyeed?
Haa, because qof bini aadana oo xaaraam ay kaa tahay jirkiisii baa jarjaraysa intaad jarjartid waxaas. Yacni tusaale ahaan anaga markaan la kulano waxyaabahaas kiisaskaas waad naxaysaa mogti. Qofku marka wixii ku dhex jiro aqoon u leeyahay siduu yahay uu arko, yacni wax emotiona waaye oo aada u xanuun badan. Marka qof bini aadana aad jirkiisa intaad tagto waxaa u qaadanee sakiina u qaadanee, irbadaa u qaadanee, yacni jir Ilaahay suu ugu talagalay ku quruxsanaa intaa u tagtay waxaad leedahay qaab kale aan u samaysanaa, qaabka kale u samaysan karta adi maxaa waaye? Marka inaad dishid waaye qofkan dilis wax ma dhaanto.
Ka warana gabdhaha yaryar oo kale, ma jiraan gabdho oo gudniinkaas fircooniga inay la kulmeen, gudniinkaas iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen awgiis mustaqbalkoodii oo kale ka cabsaday inay reeray samaystaan, in mustaqbal ay yeeshaan, ayagoo xanuunkaas gudniinka uu keenay maskaxiyan iyo weliba dhan caafimaad jireedba arrintaasay sababtay?
Ha, laba kiis waxaa jirto isbuucyada u dambeeya aan la kulmay. Mid gabaray ahayd, program waxaa qabanayna FGM kaas la xiriiro. Kabacdi gabdho dhexdood baa waa la doodayo, waxba la isweydiinay. Gabadhaas marka waxay sheegtay inaysan guursanaynin. Sababta markaa weydiinay waxay tiri yacni inaan FGM gudanahay, sababtoo xanuunkaas laygu sameynayo berri ma u dulqaadan karo. Saas daraaddeed nafteeda waxaan ku qanciyay bay tiri inaanan wax reera samaysanin.
Waa meesha heerkaas qofka gaarsiiyey. Kiis kale waxaa waaye gabadh 3 bil reer lahayd, bishii afraad way kala dhammaadeen. Waa weydiiyey sababta reerkeeda u burburay. Abaay, maxaa sababaa dhahay in yacni wayla sheek kow iyada ila imaaday, wayla sheekaysatay, waa wareystay. Marka wax badan wareystay, waxay tiri 3 bil basaa reer lahaa, bishii afraadna ninka wuxuu igu yiri adigana anigana waan xanuustay, adigna waad xanuunsatay dhahay, intaas ka badanna ma kugu sii dulqaadan karin, so waa iska kaa fasaxa. Ninka waa jeclaaya dhahday, anigu waa xanuustay, cisbitaalaa tagay, waa dhiig baxay, dhibaato badana igu dhacday. Xitaa waxay ii sheekaysay, waxay tiri kaadida waxay igu dhib igu ahayd muddo bil ay dhahday, xanuunkaas igu dhacay dartiis. Kabacdi ninka wuxuu igu dhahay halaaska badan baa makugu dulqaadan karin, macasanaa. Gabadhii marka waxay la dhibaataysan tahay xanuunkii FGM-ka lagu sameeyey, waxay la dhibaataysan tahay ninka jeclad reer la wadaagtay oo dhahay kuma dulqaadan karaa, fasaxa tahay. Waxay la dhibaataysan tahay dhaawacaas gaaray ee jirkeeda, toltolitaanka iyo caadadii iyo kaadidii, wax bay ku dhiban tahay, infectionada aan ka dhammaanayn maalin walba ay gumaarkii iyo mataqaanaa jismiyan ay u xanuunsan tahay. So FGM-ku dadku waxay u maleeyaan wax fudud, laakiin wax fudud maaha.
Adinka kiisaskaas oo kale markaa la kulantaan, maxaad u sameysaan, maadaama dhibaatooyin aada u xoogan ay tahay qofka mustaqbalkiisa inuu burburay jismiyan iyo weliba maskixiyan iyo rajada uu lahaaba?
Way ka baaba'day. Walahi waxaa kaliya u sameyna waxay tahay markaas qofka inaan yacni dhiirigelino oo dhiirigelina u sameyno inuusan mataqaanaa xanuunkaas keli ku ahayn, in dad kale kala siman yihiin, in wax dulmi loo geystay oo lagu tacadiyey naftiisii ay tahay. Aduu la talin baa siinaa oo dhiirigelinaa. Ugu yaraan waxaa dhahnaa kaligaa ma ku tihid xanuunkaas, dad kalaa kula qaba, marka waa inaadan kasoo qaadin wax adiga bas lagugu sameeyey oo kugu kooban. So xoogaa ugu yaraan qofkaas niyad ahaan yacni xoogaa wuu yar dhismaa qofka markaas.
Markaa dhanka guurka kasoo tagno, gabdhaha intaysa guursan oo yaryar yihiin oo kale oo xilliga oo caadada ku jiraan oo kale, dhibaatooyin noocee la kulmaan oo FGM-ka lagu sameeyey ayagu caadadaas oo kale?
Aan weli reer yeelanin?
Mararka qaar ma laga yaabaa in ay u imaan weyso kale, in marinkaas ay soo mari weyso kale, ayagoo noocee maxay kala kulmaan gabdhaha aan qaan, macnaha waxaa ka wadaa gabdhaha qaangaaray oo xilliga toddobaadkooda ku jiro, xilliga caadada oo kale, haddii gudniin FGM-ka ay la nool yihiin ama gudniinkaas lagu sameeyey ayaga, xanuun noocee la kulmaan?
Xanuunka ugu badan ay la kulmaan ee qaarkood muddo xitaa loo siiyo faleembooyin lagu xidhaan waxaa ka mid ah caadadoo kale, sababtoo marinka wuu xiran yahay. Gabadhii marka way adkaanaysa inay caadadii si sax ooga imaado. Taas xanuunkeed waxay ku qaadanaysaa inay muddooyin mataqaanaa ay la jiifto. Kabacdi gabadhaas waxaa ku dhalanaya cabsi ah haddii aad caadadan saa ugu xanuunsanaysid, seel ma ku dhali doontaa, sareer ku yeelan doontaa. Kabacdi gabadha meeshaas waa meelaha ugu badan gabadha go'aan ku qaataan oo ay kusoo istaagaan reer maba yeelan karnaba, sababtoo caadadaas ugu dhibaatoonayna. Waxaa kaloo kamid ah infection, gabadha inay infection iskala noolaato, maalinba cisbitaal la geeyo, maalinba la infection ku haayo, daawadan qaado lasoo siiyo, waxba ka tarin, isbuuc kabacdi kusoo laabato, sababtoo ah waxyaabihii wasakhda kasoo bixi lahaa gabadha ku xiran, ku xayiran.
Ma jira haween FGM-kaas awgiisa, ha noqoto markay dhalmada, xilliga dhalmada ku jiraan oo kale, geeri ku sababay?
Haa, waxay way sababtaa, waxay ugu badan waayaba sababta hooyada waxaa laga yaabaa maadaama qof jirkiisa inta la googooyey haddana la toltolay oo dusha la iska saarsaaray, adigana markay dhalayso jarnin kaaga baahan doonto, ila sida hooyada caadigeeda ma u dhali karto. Dabcan inaad jirtid danta kuu kaliifay. Marka jirta waxaa laga yaabaa dhiigbax ku sababay oo meeshaas ka imaanayo inay hooyada saas ku dhimato, dhiiga joojin kari ka gaari weydo. Kiisaska ugu badan ay ugu dhintaan waxaa kamid ah dhiigbaxaas.
Maxaa keenaya marka?
Waxaa keenayo qofkan Haa.
intaasoo dhibaato ah. Maxaa keenaya haddii uu gudniinkaas uu yahane? Maxay tahay wax ku qasbayo bulshadeena Soomaaliyeed in haweenka dhibaatada sidaas la eg loo geysto?
Dhibaato intaas leeg iyadoo wax saas u xun uu yahay, waxaa horta waaqic wacdiyey, yacni wacyigelin la'aan oo ku kooban oo wacyigelin badan aysan haysanin, iyo jaahilnimo oo marka hore waxay u arkeen wax xal ay u arkayeen. Hadda anagu sidaa u aragna wuxuu dhibaato intaas leeg leeyahay anagu ogaana soo maahan. Iyaga marka hore waxay u arkayeen wax xal ay u arkayeen, waxay wax ku xalisan karaan, way isku faani jireen. Hadda kiis hadda kor la kulmay waxaa dhacday gabadh waxay u tiri gabdhaha dariska dhan waxaa loo guday FGM loo guday. Kabacdi aniga waa layga reebay. Aniga marka gabadha aabaheeda nin wax bartay ahaase ii sheegtay, hooyadeed wuxuu ku qanciyay gabadhooda inaysan ku sameynin FGM kaas, wuxuu dhibaato intaas leeg leeyahay. Hooyadii aabihi waa isla qaateen gabadhii. Kabacdi waxay samaysay cuqdadan qaaday bay tiri.
Sababta gabdhihii dhan waxay ku wada faanayaan, aniga waxaa laygu guday gudniin fircooni lagu sameeyey, adiga laguguma sameynin, adiga saanaa tahay, wareeqa baa tahay. Waxay tiri yani waxaan dareemay inaan qof yani godob laga galay, hooyadii aabaha dulmiyeen in ahay baan dareemay, tiri. Ugu dambeyn markaan wax bartay ee soo weynaaday, waxaan ogaaday, bay tiri, in gabdhihii kale gabdho la dulmiye yihiin oo aniga aan ka badbaaday. Gabdhihii qaar kamid waxay tiri hadda ilaa hadda way la xanuustaan, bay tiri. Qaar kamid a waxay tiri dalka dibadiisa ay aadeen oo waa isla hadala, waxay tiri contact yaalaay, maadaama waxay tiri marka iskool waxyaabaa noocaas isla dhiganaynay, waa raadiyaa, waa la hadlaya. Maanta aniga idinka yaa dulman waa weydiiyaa, tiri, waa anagaa dulmana dhahaan. Marka hore waxaa loo arkaya wax xalay u arkayeen iyaga oo wax ku ilaashan karaan oo u fiican, laakiin markay ogaadeen ugu dambeyn waxaa usoo baxday in wax xun yahay oo qofka naftiisina lagu dhibaateynayo, mustaqbalkiisina lagu dhibaateynayo, noloshiisa oo dhanna mataqaana xumaan wax laga galay ay tahay.
Haddii dhibaatadaas oo dhan ay tahay, gabdhuhu ayaga sooma diidi karaan in gudniin fircooni lagu sameyn? Sooma dhihi karaan ma rabno gudniin fircooni?
Haa, sababta yani qofka wacdiga haysta waaye. Hadda tusaale ahaanta midaan oo kale, gabdhaha markay dhaheen anaga gudniin fircooni lagu sameeyey, gabadhan waalidka u diiday ee qaraacantay oo kale, wacdigaas maysan haysanin. Aabaheed wacdigu ku baraarugsan yahay, waxa dhibaatada uu leeyahay aabaheed wuu ogyahay, laakiin iyadu ma ogo. Gabadh goor ma diidi kartaa marka wax dhibaato leeyahay loo sheego, intaasoo dhibaatou leeyahay, waa ka shalayn doontaa, yaan lagugu sameynin, waalidka u sheeg marka la dhaho, already gabadha banaanka istaagaya. Laakiin ilmo yaroo hadda madaxa soo qaaday oo yariisa wixii waxba aan kala ogeyn, waalidkiisa soo qabteen wuu yeelaa dabcan. Marka wixii baraarugsan, ilmaha waalidka baraarugsan iyo ilmaha baraarugsan midna ma lagu sameyn karo, laakiin dadkaan baraarugsan wuxuu yahay aan garanayn waa dadka dhibaatadaas loo geysto.
Haddii ay sidaas tahay, marka sidee lasaga kaashan karaa joojinta gudniinkaas? Sidee bulshadii iyo dowladdii isaga kaashan karaan?
Dowladda kale hadda waxaa jiro xeerka in waa la meel mariyaa la dhahay, laakiin weli dabagal fiican iyo meelmarin fiican uguma jeedi. Marka in dowladda soo saarto ciddii la ogay, in horta bulshada kow waxaa ka horeyso inta dowladda la gaarin. Dadku inta badan dowladda eedeeyaan, waxaa dowladda waxaas may qabato. Dowladda horta waxaa ka horeysa dadka inay dhexdooda horta baraarugaan. Marka bulshadii baraarugto, isdhex gasho, wacyigelin la sameeyo, waxaan dhibaatadu leeyahay meel walba la gaarsiiyo, kii cod ku gudbin kara, kii daris ku gudbin kara, kii video ku gudbin kara, kii asxaab ahaan iyo mataqaanaa ninku dumar keliya lagu eedeeyaa, rag iyo dumar haddii si wada jira looga qayb qaato waxaas inaan la joojiyo oo gabadhan nolosheeda lagu khamaarin. Kabacdina xeer dowladduna soo saarto, xeer la meel mariyo oo ah ciddii gabadh waxaas u geysataa, xitaa gabadh baa noo soo dacwoon karta, noo imaan karta haddii la dhaho. Markaas waxay way hagaagayaan, waxay noqonayaan dee shacab iyo dowlad midaysan oo waxaas meel uga soo jeesaday. Ugu dambeyna waxbaa buu noqon doonaa. Marka intaan dowladda la gaarin waxaa ka horeysa in shacabkii qof walba qof kale intuu sii gaarsiiyo waxaas, inaan hooyo walba maanta dadan hooyo ahayn beriyo hooyo noqone. Marka inaad waxaan dhibaato leeyahay ku baraarugsan tahay. Iminka inta badan waxaa la yidhaahdaa waxaa sameeyo waa hooyooyinka. Aabayaashu inta badan waxaa dhahay gabadh waa hooyadeeda, dee gabadhaas kiiliska yeelaa la mogti. Marka hooyooyinka inay odayaasha laftooda aysan hooyada ku uga harinoo ay nimanku xitaa dhahaan gabadheeda waxaas lagagama sameynaa.
Ma laga yaaba mararka qaar gabdhaha oo kale, tusaale gobolada ama meelaha oo caafimaadkii ka dhaweyn oo kale, FGM ka lagu sameynayo, qalabka loo adeegsanayo oo kale halis ma geliyaa naftooda?
Halis.
In dhiig bax ay u dhimato oo kale gabadha iyadoo gudniinkii lagu sameynayo, in qalab fiican aan loo adeegsanin oo tayadiisa ama heerka nadiifnimadiisa aan la hubin.
Haa, tusaalahaan waxaa lagu jarjaraya waxaa kamid ah gabdhaha sakiimaha kamid ah, sakiimaha kamid ah, irbadaa kamid ah, daawo waxay ka samaysan tahay aan la aqoonin oo ma aqana maamooyinka meel kasoo qaba, maamooyinka gudniinkaa sameeyo. Waxaa jira waxyaabaha diyaarsadaan, dunaa kamid ah, sakiinaa kamid ah, malmal oo kalaa kamid ah oo la dhahayo gabadha markay dhiig baxdaa la saaraa si dhiig u joogsamo. Waxaa jirta waxyaabo oo biyo miya ma aqaan, waxay noocaas intay isku shubaan ay dhahaan kal uu ku tashanayaan already, wax qofkan uu dhiig baxayo way ku tashanayaanbo. Markay dhiig baxdo Way ogyihiin qofkan uu dhiig baxaayo.
Ogyihiinba.
Markuu dhiig baxo marka waxay dhahayaan waxaasaa saareynaa. Marka meelahaas gobolada ugu badan oo kale qalabka lagu sameynayo sakiintan gabadha way cararee, gabadha lugaha laga xirxiraa. Waxaa laga yaabaa dad xoogan in la qabto inta wax lagu xirxiro la kala adkeeyo kala kamid a. Markay dhiig baxdo dhibaatadaas ay ku imaado oo kale, qalabka lagu jarjaraya waa sakiin. Sakiintan kaliya xitaa xubinta lagu jarjaraya kuma ekaan karto, meelo kale kaga dhici kartaa. Qalabkaas oo wasakhaysan laga yaaba in cudurro ka dhashaan meesha qofkii qof jirkiisa la jeexayo waaye.
Meeshaas ay ku dhacayso xitaa laga yaabo inay weligeed yacni meesha bararto, infection kale ka dhashto. Laga yaabo qofkaas marka ugu dambeysa xitaa lugihii oo kale meelaha ka gaadhay inay jaris noqotaba. Dhibaatooyinku sabab kale ka mid tahay.
Maadaama saa sheegtaba gudniinkaasi waxyaabaha ugu badan ama muhiimadda ay bulshada dhaqan ahaan u sameynaya ay tahay, say sheegeen inay tahay waxay ku ilaalinayaan gabdhaha sharaftooda, sida haweenka sameeya gudniinka fircooniga ayay tilmaamaan. Gabadha sharafteeda gudniinka fircooniga ma ilaalin karaa?
Ma ilaalin karo. Qof bini aadan oo la dhahaayo qofkan bini aadan waaye, dareenaa ku abuuran mogtahay, kabacdi yacni ma dhihi karo wuu ilaalin karaa qofkan. Yacni maskax dareenka qofka biniaadanka waxaa laga soo daaya maskaxda laga soo daayaa. Saa haddaaya hore u sheega, qofkaas marka biniaadanka maskaxdiisa ayaa amarto xanuunkaas, marka wuxuu dareenkaas waxaa ka xoog badan doona xanuunka gabadha gudeed ee qaban doono. Marka sharaf ma ku ilaalin, wax sharaf qayb kama aha.
Ayago ragga door ma ka qaadan karaan, tusaale in gabdhaha oo FGM oo kale inay dhahaan ma guursanayn oo kale, door ma ka qaadan kartaa yareed?
Way ka qaadan kartaa, haa. Hadday hore usoo sheegnayba waxyaabaha ugu badan gabadha yacni xanuunka tusaale caadada ku dhibtootay, caadadii ku xanuunsantay, kabacdi waxaa isdhehaysaa adoo saas caadadii ugu jiraday inaad ilmo dhashid nin guursatidna waa kasii adag tahayba. Meeshaas gabadha go-aan waxay ku gaarayba inayba waxaasba koros garay soo dhahdo noloshaas ma u baahnin. Yacni ragga Soomaaliyeed ee hore sharaf bay arki jireen in gabadhan FGM lagu sameeyo, iyagu sharaf way isku faani jireenba. Laakiin kuwa hadda door ay ka qaadan karaan waxaan is leeyahay weli maysan gaarin heer ay dhiiradaan oo inta meel iskugu yimaadaan oo tusaale ahaan dhahan adigu maanta aadan guursanin, berri waad guursanaysaa, bal dhibaatada noocaas, waxa dhibaato noocaas le gabadhaada dhali doontid ka ilaali. At same time in wacyigelin inay sameeyaan xoogaa nimanka waxaan is leeyahay stagekaas weli maysan gaarin. Programo waa loo qabtaa oo nimanka waxaa jiro kulamada caadi ugu talagalay oo wacyigelintaas aan ugu sameyna nimanka u sheegno, laakiin weli iyagu isku kaashadaan oo yani u sameeyaan weli maysan gaarin. Waxa ugu dhawaa ninku sameyn kara waxaa waaye gabadha markuu shukaansanaayo waa at same time nimanku way weydiiyaan mogti, waxay dhahaan fircoon ma gudantahay ama sunni ma gudan, waxyaalahaas camal ay gabdhaha weydiiyaan. Marka ninka midda ugu dhow Yani inay ogaato, inuu ogaado gabadha noocay tahay, because waxaa laga yaabaa ninkaas inuu wacyigashan yahay oo wixii dhibaatada uu leeyahay fahmi karo.
Muxuu weydiinaya marka?
Marka wuxuu fahmayaa oo kasii tashanayaa dhibaato berri ku imaan karto. Tusaale gabadha sida fircooniga gudanahay, ninkan wuxuu dhahaa isdhaha dhibaato
Soo lama dhehini gabdhaha waxaa lagu ilaalinayaa in oo maxaa la dhahayay sharaftooda oo gudniin fircooni gabar ah oo cidda reerka laga guursado.
yani aysan nin aadin oo waxaas gabadha
Marka maxay nimanka u weydiinayaan? Ayaga gabdhaha saa loogu yeelaya ma?
Waaqacaas nimanka ku jira baa kasoo tagnay. Waaqacaas iyo dadkii waxaas fahansanaa waaqaca kasoo dhammaanay waaye. So waaqacan hadda aad joognaa ka hadlooya aniga. Waaqacan hadda aad joogno nin rabo way yar tahay. Anigu ma sheegin dee nin isaga laftigiisu dee jaahilnimada ku dambayso, waxaan wuxuu yahay aan garanaynin, gobollo jiro oo xoolo dhaqatooyin kamid yihiin, yacni waxyaaba noocaas inay hadda sii jiraan waa macquul oo waxaas ay aaminsan yihiin. Laakiin qof wax bartay ama caasimadii jooga ama ugu yaraan si uun mataqaan wacyigelinta ku gaadhay inuu waxaas ku dhiirado, waxaas leeyahay way adag tahay. Saasna gabdhaha u weydiiyaan nimanka xoogaa waxa wax fahansan majority way weydiiyaan gabdhaha. Kabacdi ninka waxaa laga yaabaa gabadhii inuu gabadha iyadoo oo jeclaatay oo laga yaabo inay wax meel fiican wax u marayeen, marka u sheegto nooca ay tahay, gabdhahu inta badan way ka xishoodan, laakiin qaar baa ku dhiirada sheegaan war noocaas ay is dhahaan. Marka waxaa laga yaabaa gabadha markay u sheegto ninka inuu meeshaas xiriirka ugu jaro oo dhaho tusaale ahaan gudniin noocaasa lagu sameeyey, waxba isla wadaagi karnoo kale, gabadha meesha niyad jab uga imaanaya iyada laftigeeda.
Guurka iyo marka laga soo tago xataa nolol ahaan gabadha caafimaadkeeda, wax inay barato, bulshada inay ku dhex jirto, soo saameyna ku yeelanay wax ayada la nool ay noqonaysa weligeed.
Saameyn. Waxay yani tacdiyaad badan dumarka ku dhaca. Tacdiyaadka badan marka waxaa laga yaabaa gabadha inay hal mar ku dhacdo tacadigaas, ama ha la sumeeyo ama ha la dilo ama ha la kufsado ama ha la dulmiyo ama waxay xaq u lahayd ha laga diido. Adiga tacdiyaadkaas waxa xilli bay ku dhacayaan, laakiin gudniinka fircooniga xilli kuma eka, intaad nooshahay ku daba socdaa. Wuxuuna kaa saameynaa caafimaadkii, wuxuu kaa saameynaa mustaqbalkii, wuxuu kaa saameynaa mataqaanaa si usi jiri lahayd. Waa wax ku daba socda intaad nooshahay ku daba socdaa aan kaa harayn.
Hahe, ugu dambeyntii soo gaarnay. Marka ugu dambeyntii fariin kooban aada u direyso waalidiinta iyo bulshada Soomaaliyeed.
Wacyigelinta iyo fariinta aan u diray bulshada Soomaaliyeed waxaa waaye waxaan inuu wax yacni diin ahaan aan banaanayn, caafimaad ahaan dhibaato ah, Bulsho ahaan mataqaanaa, yacni qofkii dhibaato ku haaya. Marka hooyo walba iyo aabbo walba waxaan leeyahay, gabadhaada mustaqbalkeeda ka feker, caafimaadkeeda ka feker, nolosheeda kula noqoto nolol qiimo leh. Yacni dhibaato intaas leeg yaan loo geysanin, sababtoo maanta aabayaasha laftooda dhibaato ugu jirto inaad maanta dhan gabadhaadii cistaa la taagnaatid, gabadhaadii markay reer yeelato kugu soo noqoto, markay reer yeelato iyada dhimato ama cunugii dhinto, ama mar walba mataqaanaa infectionaad iyo dhibaato la noolaato, wax wanaagsan maahan. So waxaan leeyahay waalid walba ilmihiisa ha ka taliyo mustaqbalkiisa iyo wanaagiisa.
Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga uu ku sababo haweenka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa taabagelinayay Ending FGM, waxaana marti ku ahayd Doctoresa Khadra Asad Maxamuud oo in badan ka shaqeynaysay arrimaha wacyigelinta bulshada ee joojinta gudniinka fircooniga, sidoo kalena lasoo kulantay haween badan oo waxyeelo caafimaad iyo maskaxeedba gudniinka fircooniga oo lagu sameeyey awgeed la kulmay. Guud ahaana barnaamijkii waa naga intaa, nabadgelyo.